Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle, waxaana soo dhoweynta qayb ka ahaa taliyaha guutada 130aad ee ciidamada Somaliland ee gobolka Buuhoodle, gaashaanla dhexe Cabdifataax Kastiig, maamulka gobolka. Wasiirka ayaa kulamo la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Buuhoodle, Mustafa Xaaji Cabdi.
Dhaweynay magaalada Buuhoodle gudaheeda Hotel Rays baad aragtaa inaan hadda halkan ku qabanayno wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ayaamahanba ku hawslanaa shaqaaqadii dadka walaalaha ka dhacday Horfadhi iyo Gocondhaale, taasoo maantana oo aanu halkan nimi. Muddada intaa leegna aanu ku jirnay dhexdhexaadinta dadkaas, hawshiina meel wacan noo marayso. Waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow Buuhoodle, gobolkii iyo dadkaagii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Halkan Buuhoodle, hoteelka Rays, waxaanu maanta shir ku yeelannay odayada Buuhoodle, awqaasha oo badan oo ka tirsan awqaasha Buuhoodle, waxgaradka, dhalinyaro, taa oo aanu uga warramaynay socdaalkayagii aanu ku nimi Buuhoodle iyo Hurufadhi, kaasoo ku saabsanaa nabadgelyada guud ahaan iyo shaqaaqooyinka ka dhacay meesha la yidhaahdo Gocondhaale, arrinkiisuna ku dambeeyey meesha la yidhaahdo Ceegaag iyo Hurufadhi. Arrinkaas oo aanu ayaamahanba wiiganba aanu ku jiray, wiigii dhammaadayba aanu ku jiray, oo meel wanaagsan maraya. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadkii sidii hore aan uga tacsiideeyey, tacsida dadka samiriya imaanlaan ka siiyo. Cidda arrinkaa jifi u ahaydna Hurufadhi joogtana, dadka Ilaahay waxaan uga baryayaa inay ku samraan oo arrinkaa sida aan looga warsugayo ay uga warsugaan, sidii aanu ku ballannay, sidii aanu ku joogno Hurufadhi, sida aanu halkan imika Buuhoodle ku joogno, in arrinkaa waxqabadkeeda bartii laga goynaya la wado oo haddeer wax ka hadhay aanu jirin, in sidaa dadku qaataan. Isla markaana waxaan iyana ku boorinayaa cuqaasha, waxgaradka, garaadada jooga Ceegaag in arrinka afjarkeeda ay sidaa ay u wadaan, u dhammaystiraan ee ugu dhaqsaha badan. Iyagana salaan iyo sharaf iyo magac baan halkan uga soo jeedinaya dhammaan wixii erga meesha isugu yimi, mid ciidan, mid cuqaal, mid garaado, intaba in ay arrinkaas jiitankiisu sii socone uu soo afgo'o maadaama aynu ku jiray. Iyadana waa idinku bogaadinayaa khayr. Halkan odayada maanta aanu ku shiray, waxaanu ka shiray arrinkaa laftiisa, sidii loo nabad, sidii looga qayb qaadan lahaa, sidii loogu baraarugi lahaa, sidii loo xasilin lahaa, sidii khayr uun xag wax ugu fuli lahaayeen baanu kaga qayb qaadanay. Waana isku afgarannay odayada arrinkaas si fiican oo 100% ah baanu isugu afgarannay. Waxaa kale oo aan halkan farayaa dadka reer Buuhoodle aan uga soo jeedinayaa, nabadgelyo wax dhaama oo jiraa ma jiro. Waxaan odhan lahaa cid kasta oo Buuhoodle ku soo arooraysa oo maanta meel uga bannaan tahay ama qiilo haysta, in nabadgelyo in laga taliyo baan kula talin lahaa. Buuhoodlena saasaa u dana, dadkana saasaa u dana, ummadda saasaa u dana, dadka deegaanka Somaliland saasaa u dana, derisyada saasaa u dana, guud ahaan Somaliland saasaa.
Wasiirka ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaano hoos yimaada gobolka Buuhoodle, halkaas oo u joogay nabadeynta laba beelood. Eid Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, Buuhoodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.